Muxuu yahay khilaafaadka ka taagan magacaabista xogayaasha Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka? 29-kii May sanadkan, Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dr. Cali Xaaji ayaa si rasmi ah ugu magacaabay xogayaasha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, gaar ahaan nin lagu magacaabo Moxamed Cadow oo la heybaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka ayaa ku-xigeenka xogayaha u magacaabay Aamine Sheekh Maxamuud. Magacaabistan uu sameeyey wasiirka waxaa qayb ka ah shabakad isku halaynaysa xiriirka qoysnimo ay la leeyihiin Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana shabakadaas hogaamiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dr. Guuley. Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka ayaa sheegay in ujeeddada magacaabistani sharci darrada ah ay salka ku hayso dano gaar ah oo la xiriira musuqmaasuq, iyadoo qorshuhu yahay in dhaqaale laga sameeyo xarumaha caafimaadka sida isbitaalada, rugaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta dalka ku sugan. Waxaa kaloo ay ku eedeeyeen in magacaabistani loo adeegsanayo in rukhsado dhakhtarnimo la siiyo dad aan u qalmin ama aan ahayn xirfadlayaal caafimaad. Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaa warqad talo sharciyeed ah u diray xafiiska Garyaqaanka Guud ee Dowladda, taas oo ku saabsan cidda sharci ahaan u leh awoodda magacaabista xogayaasha guud ee golaha. 1-da Juun ee sanadkan, warqad ka soo baxday xafiiska Garyaqaanka Guud ayaa si cad u tilmaamay in magacaabista wasiirka ay baalmarsan tahay sharciga golaha, xeer lambar 31, gaar ahaan qodobka 13aad iyo 16aad farqada 9aad, oo si rasmi ah u xusaysa in awoodda magacaabista ay gaar u tahay Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Sidoo kale, 23-ka bishan, warqad rasmi ah oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Dr. Cumar Daahir Maxamuud, ayaa si cad oo sharci darro ah ugu tilmaamay magacaabista uu sameeyey wasiirka. Moxamed Cadow oo ah ninka loo magacaabay xilka xogayaha guud ayaa horey u soo noqday madaxa ugu sarreeya caafimaadka gobolka Banaadir, walow ay aad u ammaanin bulshada gobolka oo baahi weyn u qabta caafimaad iyo daryeel bulsho oo tayo leh. Meelaha wakhtigaas oo aad loogu deeriyey sida u maamulay waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira fayadhowrka iyo adeegyada deegaanka. Golaha ayaa ku eedeeyey in wasiirka caafimaadka uu doonayo in Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka uu u beddelo golo siyaasadeed, iyaga oo ah golo xirfadley ah oo madax bannaan, ayna tahay inay is doortaan saami qaybsiga qabiilkan ay ka nasahan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.